Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawa doontaan haddii Eeba qadarana waxaa qayb ka noqon doona: saraakiil sare oo ka tirsan militariga Maraykanka ayaa gaaray deegaanada Somaliland, iyagoo kulan gaara la qaatay hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Israa'il waxa uu ku tilmaamay fidno soo gaartay deegaanada Soomaalida, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabo kasta oo Israa'il markaasi dib loogu celinayo. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan gaara waxa uu la qaatay laamaha ammaanka deegaanada maamulkaasi, isagoo sidoo kale soo saaray camara culus. Qodobada kale aad daawo doontaana waxaa qayb ka noqon doona: maamulka Puntland ayaa maanta waxa uu dabaaldegay 28 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo aasay sanadkii 1998-dii 1-dii Agosto, waxaana sidoo kale maamulku uu soo bandhigay dhoolatus cajiiba iyo sidoo kale saanad ciidan oo culusa. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawo doontaan: dowladda Iiraan ayaa waxay shaaca ka qaadeen khasaare xoogan ay soo gaareen magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dalkaasi kadib weeraradii isxigxigay ee Maraykanku uu. Wafdi sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka oo ay qayb ka ahaayeen saraakiil sare oo ciidamada Maraykanka taliskooda qaaradda Afrika ee Africom ayaa gaaray deegaanada Somaliland, iyagoo halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey. Wafdigan oo maalmihii lasoo dhaafay safarro kala duwan ku marayay deegaanada Soomaalida, dhowaana la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ugu dambeyn gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Kulan gaar oo ay la qaateen hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta markaasi iyo sidii loo xoojin lahaa dadaalada lagu doonayo in la xaqiijiyo ammaanka gobolka, iyadoo sidoo kale maamulka Somaliland si gaara loogu ammaanay dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee maamulku uu ka sameeyey arrimaha bulshada. Si walba ha ahaatee, dowladda Maraykanka horey waxay shaaca kaga qaaday in mar walba ay si weyn u garab taagan tahay inay xaqiijinayso midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayna ka fogaanayso wax kasta oo dhiirigelin kara kala go-a Soomaaliya. Si walba ha ahaatee, imaatinka mas-uuliyiintan ee deegaanada maamulka Somaliland ayaa dhanka kale waxa ay si weyn ugu soo aadayaan iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn markaasi loo hadalhayay saldhig military oo Israa'iil iyo Maraykanku si wada jira kaga dhisanayaan aagga magaalada Berbera ee deegaanada Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maamulka Israa'iil uu yahay fidno soo gaartay deegaanada Soomaalida, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabo kasta, isagoo fariin adag u diray hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sheegay inay fidno soo dhaweystay.
Duulaanka Israa'il ee dalkeena si cad ayaan u diidnay, maanaan qarin, fagaarayaasha adduunka o dhammaan la taagannahay, dadkeennana waa u sheegnay. Israa'iil fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd. Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen, suurtagal ma aha. Marka colaadda iyo dhibaatada, maxaanku idhahdayey, qarni ku dhowaadka ka jirta Bariga Dhexe in Geeska Afrika la keenaahay si sahlan maaha. Waxay doonta dadka u sheegto, temporary waaye, muddo kooban waaye, waa ka guuraynaa, baraan ka tegaynaa, waxay doonta ha dhacdo. Meel ay tagtay weligeed kama tegin. Golan Heights, Suuriya, 1967 ayay tagtay, weli waa joogtaa, kama ayan tegin. Sinai sidaasoo kale way qabsatay, xoogaa looga saaray, kama ayan tegin. Dabeecadda Israa'iil iyo taariikhda akhriya, meeshay tagto kama tagto. Meeshaas inayna deginaan rabnaa annaga. Waxaan ka shaqaynaynaa xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuahay iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo degaankaasi ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo gobolkan Geeska Afrika ugu jira ma jiraan, iyo muxuu ahay badda Cadmeed iyo badda Cas intii ka dhexlaba. Sidaas daraaddeed mar walba Soomaaliya cod dheer iyo cod gaabanba way ku leedahay Israa'iil ha naga baxdo.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dhanka kale, Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaamiyahooda Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu markaasi si weyn U dardargelinayaa xaaladaha amni ee deegaanada maamulkaasi, isagoo kulan xasaasi ah la qaatay laamaha amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas ayaana waxaa looga hadlay dardargelinta xaaladaha amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warbaahinta la wadaagay. Markii kulanku uu soo dhammaaday ayaa waxaa si weyn loo faahfaahiyey kulanka iyo sidoo kale wixii looga hadlay.
Wali liis faray mayla raay intii oo guud ahaan amniga Koonfur Galbeed soo dhow iyo mayla raay si macquula lin ku wada shaqeeyay. Mayla raay wali waa ma arnay cadowga oo shacabka Koonfur Galbeedna mayla raay dhinigoo lin ku wada jeesido oo mayla raay wali waa yani gacan bareel ka gobda Ilaahay ka raalnagada wal kasta oo amni daro ka shaqeeyawna mayla raay wali waa ma arnay tallaabo lagu qaado insha Allah. Ilaahay idin sheey nooc kasta haadana shaato kastan ka jaro haddii Ilaahay ka raalna qof kasta amni daro ka shaqeeyo Koonfur Galbeed intii tallaabo lagu qaado yaa mayla raay go'aanshe yaa awaamiirtii lisfaray.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, maamulka Puntland ayaa waxa uu u dabaaldegay 28 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo aasay sanadkii 1998-kii 1-dii Agosto, markaasi oo ahayd markii maamulka la aasaasay. Si walba ha ahaatee, maamulka ayaa waxa uu soo bandhigay sidoo kale waxyaabo badan oo ka mid a waxyaabihii u qabsoomay maamulka, iyadoo dhanka kale dhoolatus ciidan iyo sidoo kale waxyaabo kale oo kala duwan lagu soo bandhigay caasimada Garoowe. Si walba ha ahaatee, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Puntland uu markaasi horeyna u jiray siina jiri doono, isagoo dhanka kale fariin adag u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si walba ha ahaatee, dhismaha maamulka Puntland ayaa ahaa mid didibada loo aasay 28 sano ka hor sanadkii 1998-dii. Si walba ha ahaatee, dhanka kale maamulka Puntland ayaa muddooyinkaasi waxa uu soo maray marxalado kala duwan, isagoo markaasi qayb ka ahaa dadaaladii iyo sidoo kale qorshayaashii ballaaraa ee salka u dhigay markaasi aasaaska iyo sidoo kale dhismaha nidaamka federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya haatan ay ku dhaqan tahay. Waa hagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in lagu guuleystay in la wiiqo awoodda dowladda Iiraan, inkastoo ay xusid mudan tahay in Iiraan ay markaasi sii wado dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ay kaga jawaabayso Maraykanka weerarada uu ku hayo dalkeeda. Dhanka kale, dowladda Iiraan waxay shaaca ka qaaday in khasaare xoogan uu ka soo gaaray magaalooyin dhowr ah oo Maraykanku uu ku qaaday weeraro. Weeraradan ugu dambeeya ayaana waxay ahaayeen weeraro xoogan oo Maraykanku siyaabo kala duwan u weeraray dhowr magaalo oo ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan. Warkii caawa waa naga intaas, anigoo Dalmara idinla socodsiinayay. Tan iyo intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.